Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo araba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada uweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaya magaca qabanqaabada xafladdan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad soo siiseen xafladdan caawe, xafladdan oo ah xafladda sanad guurada haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, sanad guuradoodii labaad. Xafladdaas oo ah sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Waxaan jeclahay inaan u yeero Sahra Qaatumo oo ah agaasimaha haweenka qaranka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaneeyo iyo murwooyin dadka meesha isugu yimi waa idin salaamayaa. Halkan waxaanu isugu nimi xafladda haweenka qaranka Soomaaliyeed ee sanad guuradii labaad ay u dhammaatay, tii saddexaadna ay cagaa la sii gelayso. Guddoomiyaha qaranka Nadiifo Cali Horyar, guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha qaranka Deeqa Giijo, iyaduna caawa naga maqan oo cududaar ku maqan. Anigoo ah Saare Khaatumo, Khaatumo iyo qaran way isleedahay. Gabdhaha Khaatumona waan ka tirsanahay, gabdhaha qarankana waan ka tirsanahay. Khaatumo iyo qaran waa dad isle, waana dad Soomaali ah. Calankaa buluuga ah ayaa ka wada dhexeeya. Meel bay hadafkooduna waa midnimo. Soomaaliya toos, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ha noolaadeen. Halkan waxaan uga yeedhayaa oo aan u sidaa hadyad qaaliya oo fula Nadiifo Cali Horyar oo ay gabdhaha Khaatumo State ugu soo talagaleen. Guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed Nadiifo Cali Horyar meel walba way u taagan tahay, gabdhaha qarankay u taagan tahay, midnibay u taagan tahay. Maalin walba dowladda meeshii ay ama wasiir yimaado ama madaxweyne yimaado ama baarlamaan yimaado, waa gabadha keliya u taagan inay wax u qabato. Nadiifo, Nadiifo qaran, Nadiifo qaran ha noolaato, gabdhaha qaranku ha noolaadeen. Nadiifo, hadyadan qaaliga waxaad ka guddoontaa gabdhaha Khaatumo State from Soomaaliya. Halkan waxa weeye waxaynu isugu nimi caawa sanad guuradii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Sanad laba sanaa noo dhammaatay, sanadkii saddexaadna cagahaanu la galnay. Wax badanna waanu qabanay, wax badanna waa noo harsan yihiin. Waa in gabdhuhuna taageeraan, waa in hooyooyinkuna taageeraan, waa inaynu meesha ka wada kacnaa, waa inaynu midnimo sameynaa. Soomaaliya, Soomaaliya. Halkan waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyahoo laba kelmadood idin odhanaysa.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan haweenka quruxda badan ee Soomaaliyeed, ee u taagan midnimada Soomaaliyeed, ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed, ee taagan inay ilmahooda iyo waalidkood iyo dowladdooda sharafta laba ee wax u qabtaan. Waxaan halkan hambalyo gaara aan uga dirayaa dhammaan gabdhaha ka soo jeeda Khaatumo State of Somalia, gabdhaha ka soo jeeda Awdal State of Somalia, gabdhaha Soomaaliyeed Galmudug State of Somalia, Ximan iyo Xeeb State of Somalia, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland Soomaaliya. Waxaan leeyahay annagoo kulligeen ku wada midaysan qarannimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada oo haweenka Soomaaliyeed ay xuduud lahayn, ay haween walba hambalya ayaan leeyahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed waa mid, kalama baxsanin, waa isleenahay. Dowladdaynu waa federaal, federaalkuna waxaa waaye oo lagu heshiiyey in maamul goboleedyo la samaysto. Dhammaan hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerkayna Cabdiweli Sheekh, ra'iisul baarlamaanka Jawaari, wasiiradeenna oo igu horraysa wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamuud Diiriye, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe, guddoomiye ku-xigeenkeeda Canab Xasan oon leenahay Canabay noolow, dhammaan xildhibaanadeenna, baarlamaankeenna, dhammaan gobolladeenna oo dhan, gobolka Banaadir guddoomiyaheenna Jenaraal Mungaab oon leenahay hambalyo. Waa idinku dheeraada, aad baad u mahadsan tihiin.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Qaatumo iyo Nadiifo Qaran. Waxaan jeclahaa markaana inaad ila soo wada dhaweysaan Ruqiyo Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo anigana nabad igu keenay, idinka nabad igu kiintusay. Aad ayaan ugu faraxsanahay marka ugu horreysa inaan ka soo qayb galo munaasibaddan lagu xusaayo sanad guuradii saddexaad haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Waxaan kale oo aan mahad u celinayaa dhammaanba tiimka la shaqeeya ururka haweenka Soomaaliyeed ee UK, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka anigoo ku faraxsan run ahaantii, weli ma arkin aniga sanadka maanta waxay dadkii u qaybsameen wax fool xun anigoo aan sheegi karin, laakiin aadaan ugu faraxsanahay tiimkan Qaatumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kor inuu Ilaahay idinka dhigo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa in aan la dardaarmo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankan. Annagii haddaan joogno UK, marka la joogo waxaa la rabaa shaqada in la ballaariyo. Marka UK markii la leeyahay waxaa soo galayo Scotland, Wales, Northern Ireland. Marka idinka England ma sheegan, maadaama UK aad sheegateen, waa inay shaqada sii ballaarataa horta, ya aad meel kasta ku yeelataan representative. Marka aad muxuu ahaa program samaynaysaan, waxaan idinku kordhinayaa, maadaama xoogaa yar aan khibrad yar aan u leeyahay, inaad leaflet samaysaan, communitiyada dhigtaan, xaafad kastaba Soomaaliyaa degan, maadaama isku xirkiina iyo quruxdiina iyo soomaalinimadiina aan u jeedno. Waxaan rabnaa shaqada in aad sii ballaarisaan, annagana wixii karaankeenna ah waa idinla qabanaynaa. Waxaa intaas aan sii raacsanayaa oo aan halkaan rabaa inaan tacsi ogaga diro dhibaatadii soo gaarta baarlamaanka Soomaaliyeed. Run ahaantii aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan muxuu ahaa aan Ilaahay uga baryayaa jannadii ninkii difaacay intaas oo qalqi ah, ya taariikhdiisii ma iloobi doono. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay dhibka soo gaaray.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalaheen reer Jabuuti oo iyaguna weligood ayagoon dhibaato arkin dhibaatadii lala doontay. Aad ayaan uga xumahay, maxaa yeelay Jabuuti, anigu gaar ahaan Jabuuti waan jeclahay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen. Sinis dhibaatada ay Soomaaliya ku dhacday, Jabuuti wayna garab taagneed. Sow dhibaatadooda ma jeclin. Ilaahay meeshooda waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ku xafido. Haddii aan intaa uga gudbo warkayga, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, waddankan anigu waxaan ku noolahay muddo aad u fog. Waxaan ka soo shaqeeyey ururo aad u fara badan. Wakhtigan Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka siyaasiga ah ee siyaasadda ayuu u dhuundaloolaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u dhuundaloola. Marka xisbigaygana waxaa la yidhaahdaa Xorriyo. Ma u malaynayo inuu diyaar noqon doono 2016ka, laakiin biidni Illaahi kariim 100% 2020ga prime minister Soomaali oo gabar ah in aan u soo tartamo ayaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan wax importantiya ka sheego. Shalay idaacadda waxaa laga sheegay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dhammaystiraayo, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurka waxaa ku jiro qodobo qof walba oo intelligent ah ha akhriyo dastuurka, wuxuu ku qoran yahay Soomaali. Waxaa jira qodobada qaar la isku, maxaa la yidhaahdaa, mardabaynaayo inaan ka fiirsanno waaye, ma ogolin qodobada qaarkood. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guddiga madaxa bannaan waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo Xorriyo, maxaa la yidhaahdaa, saboodgareeyo, jecelna nabadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa guddigaasaytood inay dib u fiiriyaan, maxaa la yidhahdaa, dastuurkaas qabyo qoraalka ah. Aad baa u mahadsantihiin, khayraan idin rajeeye.
Waa hagaag, aad ayay u mahadsan tahay Ruqiye Maxamed oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay markaana inaad ila soo wada dhaweysaan Sucaad Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Salaantaa kadib waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan guddoomiyaha gabdhaha qaranka Nadiifa Cali, Nadiifa Cali oo ah gabadh maasha Allah, maasha Allah, halgamaaya, maxay haytay, gabadh qiimo iyo qaayo badan leh, gabadh isku wada maasha Allah nooc walba oo gabdhaheenu yihiin. Aad baan idin salaamayaa, hambalyo ayaan idin leeyahay sanad guuradiina labaad ee ma garanaysaa ee aad ma garanaysaa caawa ma garanaysaa halkan aynu isugu nimid. Waan idin salaamayaa walaalayaal.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sucaad Cabdicasiis. Waxaan jeclahaa markaana ila soo wada dhaweysaan Farxiyo Maxamed Faarax Holac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiyo Maxamed Faarax. Caawa halkan waxaan u nimid inaan u hambalyeenno walaasheen haweenka qaranka Nadiifo Cali. Maxay Nadiifo waa sanad guuradii saddexaad. Nadiifo waa gabar halgamaa ah ee aad u soo halgantay. Intaan arkayay wixii yimaado wixii qaranka ah. Nadiifo waxaan ku leeyahay abbaay, waa mahadsan tahay, hambalyo wanaagsan. Gabdhaha Awdal iyo Khaatumo State ayagana ka soo qayb galay, ayagana waa hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay Farxiyo. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaana inaad ila soo wada dhaweysaan Shukri Maraweyne. Shukri Maraweyne ayaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu horeysa gabadheenna qaranka ah Nadiifo Cali ayaan u hambalyaynayaa.
Asalaamu calaykum. Anoo ah Gaasira, waxaan u hambalyeynaynaa gabdhaha qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa UK ku nool iyo guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed Nadiifo Cali oo isku keentay gabdhahan Soomaaliyeed meel kastay ay ka yimaadeen, gobol state kastaba aan iskugu nimi qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay intaa isku kaayo keentay, guulayso. Ininkana waxaan leeyahay dee aan shaqada waddankeena aan qabano, isku keeno dadkeena, raggeena iyo caruurteena.
Waa hagaag, markaana waxaan jeclahay inaad la soo wada dhaweysaan Faadumo Nuur Buulo Burde.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee caawa isugu yimid, haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, Awdal State, Hiiraan, Galmudug, gobollada dhexe, Soomaali weyn, all Soomaali. Maxaan kuu sheegaa, ladies ha guulaystaan, ha midoobaan, hana israacaano. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa, anoo ku hadlaaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan xaduudka lahayn, oo maaragtay ay ka go'an tahay dhismaha iyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa naga go'an haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku daalay inaan gacan siino oo aan garab siino dowladdeenna Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh. Ha noolaato Soomaaliha, israacdo Soomaaliha, midowdo. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed qabiil ma laha, xuduud ma laha, qabiilna waa kana soo qaxiyo halkaana keenay. Marka qaranka inaan raacno oo aan qaranka taageernaa naga go'an. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ayadana sidoo kale xafladan caaway nala jooga waa Ikraan Maxamed Bare iyo Dhool Daahir oo ka socda Awdal State. Waxay soo gudbiyeen keliya inay hambalyeeyaan oo ay u hambalyeeyaan haweenka qaranka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Markaana waxaad ila soo dhaweysaan Faadimo Maxamed Cilmi oo ka socota hooyada iyo dhallaanka.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u soo istaagay, waa loo hambaliyeeyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo 2 sano jirsaday, oo caawa aan halkan iskugu wada nimid gabdhaha quruxda badan gobolka Banaadir, Khaatumo State, gobolka Awdal, gabdho Soomaaliyeed oo isku wada yimid oo taageeraya ama u hambalyeynaya haweenka qaranka Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaaya magaca Child and Mother Care Association oo ah urur u dhaqdhaqaaqa caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ku nool UK oo ku dhibaataysan. Waxaan iskugu nimid halkan in aan guddoomiyaha iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aan caawa 2 sano iyo 3 sano iyo 5 sano waxay jiraanba aan u hambalyeyno in Ilaahay arrinta ay wadaan isku keenidda dumarka, caawinta dumarka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin habeen iyo maalin, in annagana aan gabdho walaalahoodaan nahay aan ku garab galno, annagana nagu garab gala dadaalka aan ugu jirno haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahaa markaan inaad ila soo wada dhaweysaan waa Caasho Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka dhammaan gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed ee cid walba leh, gobol walba leh. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, islaan Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah baan ahay oo u dhalatay Khaatumo State. Horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay Nadiifo Cali madaxda u tahay. Annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, Soomaali baanu taaganahay. Calankaa Soomaaliyeed, calankaa Soomaaliyeed adeerkay baa u dhintay, awowgay baa u dhintay, in adeerkay baa u dhintay. Waan ku dhimanayaa aniguna, anna waan ku dhimanayaa. Soomaali baan u taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaan jeclaa inaad ila soo wada dhaweysaan Dahabo oo ah ururka dhaqdhaqaaqa haweenka.
Habeen wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal. Runtii waxaa caawa farxad noo ah in haweenkii Soomaaliyeed Laas Caseer, Raas Kamboni, Jabuuti ilaa tuulo iyo gobolba caawa ay halkan ku wada sugan yihiin, ay u wada taagan yihiin sanad guuradii labaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed Nadiifa Cali Horyare. Haddaan nahay codka dhaqdhaqaaqa codka haweenka Soomaaliyeed, waxaan nahay urur international ah u doodo dhibanaha ama hooyada dhiban, Oo ku jirta kaamka, ku jirta meelaha dhibaataysan, codkeeda aan soo saari karin ayaa codka u gudbinaa. Annagana markaas waxaan wada imaanaynaa waa qarankii. Waxaanahay hal ruud oo hal geed oo ka wada baxa dhulka oo intaas caleentii iyo dhidibkii dhaalaamihii oo dhan iswada haystaan. Marka la leeyahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, waa maxay qaran? Qaran waa hooyada Soomaaliyeed, ayadaa dhashay dhulka iyo dalkaba, dhalaankaba ayadaa iska leh. Marka waxaa u taaganahay qaranka wuxuu ku jiraa waa hooyada Soomaaliyeed. Haweenka waxay qabtaan howlo badan, ha ahaato mid guud, ha ahaato mid gaar. Marka lama dhihi karo haween qaran qofkan ma mateli karo ama haween qaran intaa ma noqon karto, ma noqon karto. Caawa inta urur ee caawa halkan ku wada sugan ee ka yimid tuulo iyo gobolba aan wada ognahay, caawa waxay u taagan yihiin waa howl qaran, taasoo isku timid oo danta guud la wada yiraahdo ayay u taagmaysaa magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyada qaranka waxay diidaa samadiidka, waxay diidaa heeryada gumaysiga kansida ee caruurta ka dilaaya ee ragga ka dilaaya. Marka heeryada gumaysiga ragga la hor ordaaya ama kuwa la hor ordaaya taageerada ku haya ha dhacaanaan leenahay. Kuwaas kuwa haweenka ka oohinaya ee qarankooda wiiqaaya, maxaa tiraahdeen? Ha dhacaanaan leenahay. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed ha hormaraan, ha istaagaan, meel walba ha joogaan, nabadda iyo wanaaggana ha ka wada qayb qaataan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa haweenka qaranka Soomaaliyeed qaybta UK, gudaha iyo dalkaba. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddayda caawa, haddaan nahay reer London ama reer UK, waxaa jira hooyooyin dhibaataysan. Codkeena kulli waxaa la wadayaa British citizen, codkeena wuu shaqeynaya. Codka waa inaan midaynaa, aan ku xisaabtama xitaa haweenka qaarka oo aniga aan ugu horreeya. Hawsinada waa ku dhibannahay, caafimaadka waa ku dhibannahay, meel walba waa ku dhibannahay, carruurteenna way dhiban yihiin. Aan u istaagno MP kasta, gabar walba oo qarankan ka mid ah waa inay ninka wasiirka u ah ama councillorka ay ka tirsan tahay waa in waraaq wada qoraal ah loo wada gudbiyo, aan codkeena ku dhiibano wixii wanaag annaga aan nala siin lahay. Waxaa u hambalyeynayaa gabdhaha councillorka ee kusoo guulaystay inay ka qayb galaan ee ku guulaysteen councillorka oo dowladda maanta codkii votekii la qaaday. Gabdhaha jooga Bristol oo councillorka noogu soo guulaystay ayagana waa u hambalyeynayaa. Waxaa u hambalyeynayaa gabdhaha guusha fiican gaaray sida Awdal State, Khaatumo, gabdhaha reer Hiiraan, gabdhaha gobolka Banaadir, meel walbo la wada jooga, Puntland, meel walba, Soomaaliya meel walba ay joogaan waa wada salaameynaa. Waxaan leenahay salaan qiimo iyo diiran la caawa naga guddoomo, farxaddan nagula qaybsadan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa nagu soo wajahan bandhig aad u ballaaran oo international ah oo lagu qaban doono Excel. Shirkaas oo socon doona, muhiim waaye, shirkaas oo socon doona 3 maalmood ayna ka soo qayb geli doonaan gabdho aad u badan ay u horeyso wasiiradda qaranka Khadiijo Mudiiriye. Waxaan leenahay qofkii casuumaad u baahan ama ururkiisa uu ka soo qayb galayo wuu furan tahay, annaga ayaa idiin soo gudbinayna. 3 maalmood ayuu shirkaas soconayaa. Waxaa laysaga imaanaya shanta qaaradood, wax ku kala maqnaanaya ma jirto. Yaana laga buuxinin meesha aan codkeena iyo muuqeena iyo sharceena meesha Soomaalinimo aan ku muujin hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Waxaan hambalyo u diraynaa haweenka qaranka Soomaaliyeed ee u horeyso Nadiifo. Waxaan dhahaynaa insha Allah Ilaahay jasaakallah kheyr waxaa noo qabanaysid, insha Allah annagana waa kula shaqayn doonaa. Thank you, bye.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Markaana waxaan jeclahay inaad soo wada dhaweysaan, waa fanaanad qaran, waa fanaanad ka tirsan hobolada Waa Beri, waa fanaanadee, waa Saafi Cabdi Gorod. Saafi Cabdi Gorod, mikrofoonka ayaan kugu soo dhaweynayaa. Sharaf ayay ii tahay inaan caawa xafladdan kugu soo dhaweeyo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Caawo dhan waxaan maqlayaa xaafad heblaaye, xaafad hebla, xaafad heblaaye sheeg. Soomaaliya ha midowdo, xaafad xaafadda Allaha naga bixiyo. Soomaaliyay mid, Soomaaliyay mid baad sharaf ku leedahay, Soomaaliyay mid baad sharaf ku leedahay.
Soomaaliyay mid baad sharaf ku leedahay. Xaafad xaafad iyo gobol gobol waa wax laynoo sameeyey, waxaynu samaysanay ma aha. Inaynuna u xanaaqno gobol hebel iyo gobol hebel ma aha. Soomaaliya soomaalinimo iyo midnimo waxaad ku weydo, waxaad ku weydo waxba kuma helaysid. Xaafad waxba kuma helaysid, gobol iyo degmana waxba kuma helaysid. Soomaalinimo iyo midnimo waxaad ku weydo walle inaadan ku helaynin wax kale. Soomaaliya ha israacdo. Calankaasaan leenahay. Adduunka reer waliba calankiisuu haystaa. Adduunka reer waliba calan buu leeyahay. Caalamka calankaasaa laynooga yaqaanaa. Kaas baan horsanaynaa, kaas baan noo mara ah, asagaa noo sharafa, asagaa noo magaca. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu calankeeda jeclaysiiyo. Calankaa hadday jeclaadaan way midoobayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali in calankaa jeclaysiiyo. Xornimo iyo sharafi kamana horrayso kamana dambayso. Haddana waxaan hees anigu calankan anaa hees u sameeyey. Heesta aan u sameeyey maalin maalmaha ka mida anigoo bas saaran Central London baan baska anigoo saaran baa waxaa ag maray carruur badan oo Ingiriis ah oo iskuul ka soo baxday oo calankooda ku dhegdhegan. Saasaan inta u eegay baa iliniga timid, wallaahi Ilaahay baa imaqliye. Anigana waxaan xasuustay calanka iyagii si u dayacan yahay iyo saa cidibadan uga lahayn iyo saanaan uba ogeynba. Maskaxdayda waxaa ku soo dhacday calankaygiyow haddad ciirtayo tanarariran muddo cilanayd ciidankaagiiba cududuula kuu soo carfee cadka sare u guur calankaygiyow kan ku cambaxeen tararirara carra eda ku maray calankaygiyo waan ku caashaqo cid baan ku jeclo waad i caawisee cadowga ha jabo calankaygiyo calankaygiyo. Marka waxaa idin leeyahay heeskaas wuu websaydada wuu ku jiraa, youtubeyada wuu ku jiraa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay midnimada ogaada, Soomaaliyay midnimada ogaada, Soomaaliyay gobol gobolkan waa laynoo qaybiyey, Soomaaliyay waa layna qaybiyey, Soomaaliyay ma qaybsanno. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ama Jabuuti ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Laascaanood ha joogo, ama Gaalkacyo iyo Garoowe ha joogo. Ma maqashay? Soomaali waa Soomaali, waa hal faamil, hal faamil oo batay, oo batay weeye. Aniga gurigayga intaasoo faamila awowgay baa wada dhalay, bay ka wada tirsan yihiin, gurigayagay wada joogaan. Soomaali waa saas. Soomaaliya israaca, Soomaaliya israaca, guulaysta.
Qaran Farxiyo Qaran ayaan markaana kusoo dhawaynaynaa.
Haddana waxaan ku wareejinayaa fanaanada yar ee curdinka ah ee hadda soo baxday. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Farxiye Axmed, Farxiye Qaran baa la yidhaahdaa. Waa gabadhii heesaysay heeskii waxbarashada u kaca, jaadka iyo sigaarkuna qorshe nabada ma ahayna quba quba. Waa gabadhii heesaysay, maasha Allah. Farxiye Qaran baa la yidhahdaa. Farxiyo, habar yar hadal.
Thank you, Abra. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta caawa ka hor weligay maanan soo istaagin meel dumarka Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed magacooda ku wada taagan. Waa markii iigu horreysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Anigoo ah magacaygu yahay Farxiyo Axmed Qaran ayaa caaway haddana qaranka Soomaaliyeed meel looga wada hadlayo oo qof kastaaba uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, qof kastaaba uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, oo markiiba 1 milyan oo goor lagu soo celcelinayo, qof kastaaba uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Waa wax weyn, wax loo dhigana ma lahan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaalidu ay mid noqoto. Soomaalidu waa wiil iyo abtigis, gabar iyo eedadeed, meelna kuma kala baxsana. Adduunka haddii la joogay, aakhire haddii la joogo, magacu muxuu yahay? Waa Soomaali. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Haddana waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala balwadda iyo qaadkii sigaarka Ilaahay ha ka joojiyo, Ilaahay ha ka joojiyo.
Ilmahayaga Ilaahay oo meelaha ku dayacan oo qaadka sigaarka cuna Ilaahay ha ka soo celiyo. Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimadana Ilaahay qulubtooda ha geliyo. Aamiin dhahaya. Heestan, heesta qaadka waa hees aan ku sameeyey waxa la yidhaahdo emotional. Markaan arkay dhallinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilalba leh oo qaad cunaya. Beriga horeeta qaadku rag way cuni jireen Soomaaliya marka la joogo, nidaam iyo sharaf buu lahaa sida la wada og yahay. Marka waxaan warsaday dadka waaweyn iyo ragga waaweyn, xorto qaadku xaggee nooga yimid? Qaadkasi maxaa ku saliday ummadda Soomaaliyeed? Maxaa waddamada looga soo dhoofinaya oo Soomaalida looga gadaya? Macnahaas ka dambeeya muxuu yahay? Waddanka Soomaaliya wax qaad la dhaho kama baxo, waddamo kalea looga keenaa. Waddamada kale maxaa looga keenaa? In ummaddeeda iyo ilmahayaga iyo guryahayaga iyo waxayaga lagu burburiyo, in ragga iyo dumarkayga lagu kala diro. Markii ninkii ragga ahaa xaaskiisa iyo gurigiisa uu joogo, ilmihiisa ay qadahayaan oo asagina meel fashu fadhiyo qaad iyo sigaar uu cabahayo. Hadduu guriga yimaadana gabadhii oo qaylinayso sinta haysata uu u yimaado, ama habeenbarkii gurigu soo gargaraaca, ma tuugba ma ninkiiba, cid garanaysa male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaadka iyo sigaarka dhibaatada uu leeyahay in bulshada Soomaalida Ilaahay uu dhinac mariyo. Ummad kasta oo muslimna hadduu dhib u geysanayo, dhibkiisa Ilaahay inuu ka xijaabo. Dadka noo soo dhoofinahayo oo lacagteedii iyo maaliyadeedii iyo wixii waddankaygu ku dhaqnaan lahaana ayagu afka u dhiganaya, Ilaahay inuu naga qabto. Marka heesta qaadku waxay ku timid dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gaboob leh, oo dantoodii iyo danahoodii ku seegay qaad ayay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Heestiina marka waxay ahayd: Qumanow inaadeero, qaaliyey ina abtaay, waxbarashada qadariyo qunyarun kacay, qaadkiiyo siga arkuna, qaadkiiyo siga arkuna, qorshe nololama aheye, quba quba quba, qashinka unku dara oo qubay, qoysasku burburiyaayo, dhalanku qadiyaayo, dareenku qaribaya, quba quba quba, qashinka unku dara oo qubay, qashinka unku dara oo qubay.
Waan salaamay. Salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha qaranka Nadiifo Cali, iyo waxaan halkan ka salaamayaa habaryartayda qaaliga Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato, ee magaalada Muqdisho joogta, fanaanada qaranka ee Soomaaliyeed ayaan halka salaamaya. Habaryartay qaaliya oon kal iyo laab u jecelahay oo saaxiibaday ah oo wadani ah. Salaamu calaykum.
Anagoo ka mida gabdhaha qaranka Soomaaliya, guddoomiyaha qaranka waxaan hambalyeynayaa Nadiifa Cali Qooryare oo ah guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed oon la inkiri karin. Annagaa dooranay caawa boqolaal anagoo inta ku dooranay. Waxaa jirto hana joogto.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo aad caawana siiseen xafladdaas oo ay dhigahayeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, ahaydna sanad guuradii labaad ee haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Intaas ayay kusoo gabangabowday. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga saxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga saxinaye.